Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Hodan Maxamed ayaa la yidhahdaa magacayga. Waxaanan macallin ka ahay iskuulkan dhagoolayaasha ee qoladii ardayda imika soo baxay ayaan ka mid ahay. Waanad mahadsantihiin wasiirka, waa aad baad u mahadsan tahay, waan kugu hambalyeynayna maatinkaaga. Dhammaantiin waad mahadsantihiin iyo saad noo soo booqateen iyo ardaydaad u timaadeen. Magacayga Faadumo ayaa la yidhaahdaa, kalaaska lixaad baan ku jiraa. Waanad mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaa wasaaradda waxbarashada. Iskuulkayga waa markii ugu horeysa waan soo dhaweynaynaa. Good. Magacaygan waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Faahiye ayaa la yidhahdaa magacaygana. Macallin baana ka ahay halkan. Waxaan ahayna ardaydii ugu horreysay halkan ka soo baxdayna waan ka mid ahay. Waxaanan jecelahay inaan haddana programka waxaa noogu jiray markii hore feedingii baa noogu jiri jiray. Marka collegeka waxa uu lahaa iskuulka halkaa waxaa laga soo ururin jiray miyiga ardayda laga soo ururin jiray. Markaa wuu naga xidhmay barnaamijkaasi. Markaa barnaamijka noogu daran waxa weeyaan imika haddaanu heli lahayn feedingiga, marka ardaydu dadkii waan helaynaa, laakiin nin kastaba wuxuu xujo nagaga dhigay: maxaad ilmahayga waa sameey, idinkaa mas'uulka noqon kara. Marka waxaan codsanaynaa buu ku leeyahay in naloo sameeyo boardingii hadday suurtagal tahay ama feedingkii. Wafdiga sharafta leh uu hoggaaminaya wasiirka waxbarashada iyo madaxdiisu, aad baan ugu soo dhaweynaa dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Waana markii ugu horreysay wasiir ka socda wasaaradda uu soo booqdo meeshan oo dhisan muddo 20 sanadooda. Halkan waa meeshii laga bilaabay suuldhabaalaha af Soomaaliga ee ku salaysan qaybta Somalilantada. Ardaydu waa 64, habli iyo nimo iskugu jiraan. Kuwan waa primary keliya, waxa secondary-ga xaggaas aan u gudbinaa Sheekh Cali Jaar. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay qaybta farsamada nijaaradda. Qolkaas soo jeedaay waa nijaarad weyn, waa dhammaystiran yahay, makiinadiisii waa haystaa. Qaybtan kale waxa weeyaan waa tolmada, makiinadihii baa yaalla wax lagu tolayay. Waxaanu codsanaynaa in iskuullada loo sameynayo uniformka qandaraaska nala siiyo, annaga awooddaale waana samayn karnaa. Xaggan kombyuutaradii baa yaalla, kilaaskii kombyuutaraduna way yaalliin, ardaydii kombyuutarada xirfadda baranaysay baa joogta. Halkan waxaa kaloo ku jira kilaaska farshaxanka loogu talagalay, haamaha iyo farshaxanka kale iyo waxa la qurxinayo o dhan halkaasaa loogu talagalay. Marka taa lafteeduna waxay u baahan tahay in la suuq geeyo, wixii aan soo saarno wasaaradduna qayb ka qaadataan doonaynaa. Marka wasiir, waan kusoo dhaweynaa. Marka dee waad mahadsantihiin, sacaadatul wasiir.
Ujeeddada koowaad waftigeygan wax kale maan, waxay ahayd kuurgalidda. Waa ahmiyad gaaroo dugsiganu wasiirku siinayey si uu u arko. Sacaadatu wasiir, dugsigan markii hore waxaa gacanta ku hayn jirtay si la sheega Alniino, laakiin iminka ka wasaarad ahaan baynu gacanta ku haynaa. Dugsiga waxaynu siinaa kab inaan 3 biloodkii ah 25 milyan oo sanadkii noqonaysa 100 milyan, oo macalimiintuna dhammaan waxaynu ku darnay hal mar oo shaqaalaysiintu ay soo baxday. Gebigeyga waxaa laga dhigay macalimiinta dugsiga dhogolayaasha. Markii hore shaqaale may ahayn. Waxay sanadkii 2017-kii 11 macalin oo dugsiga dhogolayaasha ah. Marka waxaynu gacanta ku haynaa labadan dugsigan iyo dugsiga kale isna ah baahiyaha gaarkaa qaba oo isna aynu kab siino. Waxaa labadaba aynu ku ilaalinaa kolba baahida dee kabkaasi uu gaadhaya. Dugsigan waxaa taalla waa dee nijaaristii sidaa maamul ka dhawaajiyey. Xaggan waxaa taalla dawaarkii. Haddaan wax badan yargelino waxaa laga yaabaa inay wax soo saarayaan. Waxaa laga dhisaa dadkan farsamada gacanta iyo markaa wax akhriska, waxayna macalimiintu xidhiidhsan yihiin waa dugsigan, dugsiga Sheekh Cali Jawhar secondary-ga tegaan, jaamacadna waxay si toosa u galaan jaamacadda Camuudeed. Marka waa iskuul aynu gacanta ku hayno, laakiin aynu insha Allah wixii kale aynu tari karno ayaynu tarayna haddii la idhaaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay araggiina iyo imaatikiina aan idiin nimid. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Waxaan ahay guddoomiye imtixaanaadka. Aad iyo aad baanan runtii u jecel lahay inaad mataqaanaa mustaqbal fiican heshaan oo yacni ka mid noqotaan mas-uuliyiinta waddanka. Wasiirkuna si gaaruu iskuulkiinan u danaynayaa. Iskuul kaloo la tegey ma jira, isagaa laga bilaabay saaka soo marista. Iskuuladii kale oo dhan kan baa laga bilaabay. Waa tixgelinaya tixgelinayo. Marka ardayda eidhkaa waxaad iga gaadhsiisaan inay sii bugaagtii eidhkana waa laydiin wadaa, waa idiin diyaar, inay idinkuna dadaashaan. Guul baan idiin rajaynayaa.
Runtii farxad weyn, aada u weyn oo lasoo koobi karin bay noo tahay inaanu soo booqanno dugsigiinan aad idinkuna sida fiican noogu soo dhoweyseen. Keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo, mar hadday fursaddan heleen ardaydu, waa inay ayaguna dadaal muujiyaan oo ay ku dadaalaan inay waxbarashadooda ay ka faa'iidaystaan.
Oo ay waxyaabo cusub ku soo kordhiyaan, oo ardayda kale ee sideena baahiyaha gaarkaa qabta aad soo dhiirigelisaan, waxbarashada aad ku dhiirigelisaan. Qaar guryaha markaad ku aragtaan aad isku daydaan inaad waalidkood intood maamulka u kaxaysaan ama waalidkiinba aad ku dhiirigelisaan in wax la baro ardayda. Waxaanan hubaa oo aaminsanahay inaad Somalilandna wax badan aad ku biirin doontaan, naftiina iyo qoysaskiinana aad wax badan ku biirin doontaan. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego in golaha wasiirada ay naaqisheen oo laga wada hadlay, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, waxbarashada, shaqada iyo caafimaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo shir uu golaha wasiiradu yeeshay aan wax kale lagaga hadlin. Markaa go'aamadii lasoo saaray ee madaxweynuhu uu ku soo saaray amarka waxaa ka mid ahayd dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarashadoodu inay lacag la'aan noqoto, wixii kale ee tashiilaada u sahlaya inay gaadhaana loo sameeyo. Waxaa ka mid ahaayoo kale in shaqada marka la bixinayo, qandaraasyada marka la bixinayo, in mudnaanta koowaad la siiyo. Waxaa ka mid ahaa oo wasaaradaha qaar loo xisaaray, wasaaradda waxbarashada waxaa loo xilsaaray inay afka suuldhabaalaha ay ku tababarto macalimiinta dugsiyada ka dhiga, oo qayb markay kuliyadda waxbarashada ku jiraan ay qayb ka mida noqoto waxbarashada afka suuldhabaaluhu, inay si ardayda baahiyaha gaarkaa maqal ka qabtaa ay soo afkartaan. Waxaa kaloo go'aamadaa ka mid ahaa markaa in dhisme kasta oo si guud loo isticmaalayo, publicu isticmaalayo, in loo sameeyo meelay ka galaan dadka baahiyaha gaarkaa ka qaba, socodka ka qaba. Dee horumarkaas ayay dowladdu aydin haysaa oo ayn ku dadaalayna, markaa idinkuna waa inaa ku dadaashaan. Waxaanan ku faraxsanay farsamo gacmeed iskuulkiinu inuu leeyahay, oo iskuullo badan aan hubayn aanay lahayn, iskuulladeenu aanay intooda badan lahayn. Markaa taasina waa fursad kale ood hesheen. Halkan markaan ku arkay kuraasidii iyo qalabkii aad samayseen oo aanan weli arag siduu qurux badan yahay meel kale ku arag, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Waynu sii kordhinaynaa, wasaaradduna wixii kale ay ku dari karto diyaar baanu nahay. Mudnaanta koowaad baana kaga jirtaan waxbarashada Somaliland ilaa heerka barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa aad ka baxdaan. Markaa idinkuna dee dadaalkaa ka faa'iidaysta. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.